Kala bar lahaa. Hadda waxaa socda wejiga labaad, qorshe ballaaran oo si siyaasadeed iyo si shacabba la rabo in loo kala fogeeyo beelaha Absame iyo beelaha Majeerteen, lana rabo in cidlo la soo taago. Haddii uu og yahay, haddii kaleba, talooyin baan isku leenahay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro una gudbiyo. Soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadka ugu dambeeyey ee kiisaskan dhacay iyo waxa aan ka ognahay, baarista aan samaynay iyo mas-uuliyadda cidda lagula xisaabtamayo. Shacabkii oo hadlayna waa idinla wadaagi doonaa. Bal dhammaantiin soo dhowaada. Muuqaalkan iyo fariintanba warbal gaarsiiya, warbal Siciidani fariintan gaarsiiya, warbal talaa la isku leeyahay ugu tuura daaqadaha, ama sidii inta dhagaha laga furaysto hadhow markay qabdhacdo yaan la kala odhan maaye, yaan la kala war. Fariintaas gaarsiiya. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baa mahadsantiin. Horta Rabbi naxariista janna ha ka waraabi marxuumka Khadar. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo bajaajla ah. Wiilka dhalinyarada sawirkiisu idiin muuqdo. Magaalada Gore wuu ka shaqaysanayay. Kooxo burcadbadeed ah ama burcad ah, burcad biri aan dhehe, burcad biri ah oo tooreeyo ku hubaysan ayaa xalay goor dambe isagoo bajaajtiisa wata bartilmaameedsaday, toorey la dhacay. Ninkaas xabad laguma dhufana, toorey baa lala dhacay. Goobtiina way isaga baxsadeen. Laamaha ammaankuna war bay ka soo saareen hadda, waxayna sheegeen in xubno ka mid ah dadkii dilka geystay oo tuhmanayaal ah gacanta lagu dhigay, baaritaankuna uu socdo. Kiiska horta booliiskii baa ku jira, xubno tuhmanayaala gacanta lagu dhigay, baaritaankiina waa socda. Iyadoo arrintaasi socoto, deegaankuna haddee lagama xiga dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanku si guud waa deegaan Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna waa deegaan beelaha Daarood ay degan yihiin. Ma ahan inay Soomaalida kale iyo Hawiye ay ka leeyihiin iyo bahalkii, laakiinse way degan yihiin. Si guudna deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Ogaadeenna Daaroodka deegaankaas leh uu ka mid yahay iyo Absamaba. Way ka hadleen dhalinyaradii iyo xanaaqsan oo shucuurtoodii kacsan tahay. Waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin inay sidaas u hadlaan, shucuurtoodana xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan. Way ka hadleen iyagoo caraysan. Hooyooyin iyo dhalinyaro fara badan baa ka hadashay, rag iyo dumar bale. Waan idinla wadaagi doonaa. Kiiskii wiilkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Maantay baa tallaagadba ku jira sida la ii sheegay. Booliiskiina baaritaan bay wadaan. Kiiskanna waa kiiskii shanaad oo sanadkan gudihiisa ka dhacaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Ma ahan Gaalkacyo, Boosaaso, waa Garowe. Meesha dhibaatadu ka taagan tahay waa Garowe oo dadka lagu bartilmaameedsanayo oo mataqaanaaye dhaca oo loo geysto shakhsiyaad ka soo jeeda beelahaas deegaanka Soomaalida degan. Haddaba arrintaas waxaan ka ogahay iyo baarista iyo dukumentariga aan diyaariyey iyo talooyinka aan inaan kooxdaas iyo baan idinla wadaagi doonaa. Bal walaalayaal, ila arka shacabkii dareenkoodii kacay, shacabkii deegaanka Soomaalida oo dareenkoodii kacay oo mataqaanaayay ka hadlay arrintaas, ila arka.
Etoobiyaanu u dhalanay. Raggina lama laayo, way nala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga ma bil walba luqmadheerta lasoo daadinaya dhugdhuglayadiinna, haddii Ilaahay ku royahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad baan haddaa cadaalad weyna meydkayga waa qaadanaynaa. Intaasaan le.
Maxaan ku dhahay? Dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay? Ama xaq annagaan helaynaa ama meesha Oromaan ka noqonaynaa. Wax ka dhexeeya maba lahaba. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahay, nin walba nina meelun buu ku badan yahay, nina meelun buu ku yaryahay.
Haddeer aniga ka hor kan waxa ka horreeyey israac baan aadnay, warqadaa jarray, nin baa la tuuriyey, lagu dhiftay CID dhexdeeda, ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga baa feedhay.
Allah u naxariistay Khadar Yuusuf Cali oo ah wiil dhallinyaro ah, kana mid ahaa dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuna shaqaysan jiray gawaarida bajaajta, ayaa xalay lagu dilay Garowe. Halkan oo ah isbitaalka guud ee Garowe ayaa meedkiisa yaallaa. Ehelada Khadar ayaa soo booqday, waxaana ay kula hadleen halkan warbaahinta, iyagoo sheegay inay dalbanayaan cadaalad, meedkoodana ay u waayeen tallaagad la geliyo 24 saac.
Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo laamaha ammaanka ayay ka codsadeen in la hor keeno sharciga dadkii faldambiyeedkaasi geystay.
Magacay waa Sacdiye Axmed. Waa sax, xalay goor adugu 1 saac iyo bar meelahaasabaa wiilka akhbaartiisuna soo gaadhay. Anagu meesha waxoogaa baan ka sukaynay, gaadhiga ambalaasta qilideedaan maqalay. Adugu waana la soo wacay. Wiilku waxaa lii dhigbax buu dhintay meel cidlaabay. Kolley meeshu ay toorey baa lagu dhuftay. Ta wax ku dhuftay Ilaahay baa. Anagu hadda waxaan ognahay iyo waxaan weli ka haynaa ma jirto. Wiilku laakiin waxaa la sheegay inuu dayac dhigbaxa u dhintay oo dadka intay isugu yimaadeen yaa garanaya, waa la taabanaya, yaan fara laga qaadin wax saasa. In badan buu dhigbaxayaa la yidhi oo ashahaadanaya oo alaladayey, sidii buu ku dhintay. Welina hadda wax nooga qabta ma hayno. Dhacdooyin badan oo saanoo dhacaana way jiraan, aan cidna waxba ka qaban. De kolley annagu macnaha aad baan waxaan u dareemaynaa, ma garanaysaa, waad garanaysaa qof dhibanahoo dadkiisa intuu dhintay aan waxba looga qaban. Maxay tahay, wax qabasho la'aan badan baanu dareemaynaa, dayac xagga mas-uuliyadda aanu dareemaynaa oo maaragtay aan waxba garabana laga siin in la raadiyo oo waxa naloo soo qabto. Aad baan dowladda waxaan uga codsanaynaa inay naga gacan qabtaan, ila iyaga wax qaban kareen, annagu shacab baana, waxna ma qaban karno, waxna maana ogeyn. Wiilkii noo warrami lahaa wuu dhintay, wax noo warrama ma hayno, hebel waxa garan mayno. Waxaanu aad u jeclaan lahay, aad baanu shucuurteeda waxay u dareemaysaa dhibka wiilka isagoo bajaajis ku shaqaysanaya bilaash lagu dilay gacanka xaq daran. Waxay ahayd Allah baa garanaya. Annagu hadda qabiilan iclaan ku sheegaynaa ma jirto, laakiin dowladda waxaanu ka codsanaa 100% arrintaa waa nugu soo noqnoqotay, waa nugu soo noqnoqotay. Aad bay noo xanuujinaysaa xalay, wallaahi bilaahi tallahi inaan seexan wiilka xanuunka dhibka aan dareemayo. Marka waxaan samaynaa micnaha dareenka iyaga wiilka dhibka jira meesha dee baan rabnaa in dowladdu wax nooga qabato. Dowladdu ilaa heer madaxweyne ilaa anugu dowladda ma kala aqaan, laakiin cabashadayada kolley dhulkaanu joogna waa dhul isla dadka yagiya, Daarood baa jooga, annagu waddan shisheeye ma joogno, saan niyeysanahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, ragganaga maalin walba la soo saaraya dhagaxa ee samc iyo basr midna wax lagu dilay la garanayn, wiilasha yaryarka ee dhugdhuglayada lagu beegsanayo ee maxaan ku dhaha maalin walba la leeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay mid baa meydaho meel yaalla. Dowladda Puntland haddayna ogeyn, ragganaga waa inay wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Maalin walba la laynayo luqmadheerta waanu ka danqanaynaa, waa raggayagii, hoos baanu uga wada xishoonaynaa. Daaroos baa dhexdiisa ragganaga lagu laynayaa. Waxa weeye samc iyo basar lagu laynayaa ma jiraan. Wiilkii xalay oo u dambaysa la dilay, xataa heer waxa la gaaray moobeeladiisa ku shidan lacag lagama shubanin, kun lagama shubanin, jaabkaa loo wada geliyey. Cid kaleoo meel nooga soo duushayna ma jiraan. Waa Puntland, waa Puntland. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay ama qumaanta waddan isaga kaana saaraan oonu ka ficil qaadano raggooda annaguna kullayna meeshay joogaan, ama maxay ahayday way la yaqaanana laga saaro, way lana yaqaanana laga saaro, oyna Puntland maalin walba odhan xaggee laga soo qabanaya, ragganagana aan lagu gurin talaagadaha kalluunka. Waxa weeyaan annagu waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Etoobiya aanu u dhalanay, raggina lama laayo, way nala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga ama bil walba luqmadheerta lasoo daadinaya dhugdhuglayadiinna haddii Ilaahay ku ron yahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Annaga waxaa weeye dhib baanaan nahay, wiilkaygii baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baan haddaa cadaalad weyna meydkayga waa qaadanayna, intaasaan le.
Marka hore waan salaamayaa. Mar labaadka horta waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo dawliga dhammaan waxaanu macnaha waxa weeye ma garanaysaa codsi ugu gudbinaynaa inay sharciga waafajiyaan dadka dembiilayaasha ah ee maaragtay dilka sameeyey. Waa in lasoo qaqabto, sharciga lasoo waafajiyo. Dad kale waxa weeye ma garanaysaa meeshan ma yaallo, waa Puntland, nabadgelyadii baa joogta. Si sharci ah uga tallaabo qaada marka hore hay-adaha nabadgelyada. Mar labaadka waxaa jira dhibaatooyin bajaajleyda macnaha ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda in canshuuraadka laftiisa macnaha lagu dhibo, maaragtay habeen kasta maaragtay qayb ka mida la laayo, jirdilka badan. Qaybo iminka haddeer waxaa jira la tooriyeeyey oo waxa weeye ma garanaysaa aanu dhiman. Marka 24-ka saac dad kale meesha laguma dilo. Sababaha loo dilo hay-adaha nabadgelyadu maaragtay waxa weeye ma garanaysaa inay ka tallaabo qaadan baa loo baahan yahay. Xalla dhallinyarada baan dhammaan waxa weeye ma garanaysaa halkan ka ogeysiinaya. Waxaan leeyahay waddankiinni hooye waa inaad ku noqotaan, waayo maadaama qabad ballaadhan Puntland macnaha idinka soo harduwey, waddankiinni hooye ku noqda. Cid macnaha gaar ahaan uga shaqaysata iyo cid dhulkeeda ku noqota, dhammaan dhallinyarada waxaan halkan uga sheegayaa inay waddankooda ku noqdaan.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan halkan uga caddaynaya, haddaan nahay bulshada reer Puntland, raalli kama nihin, ma ogolaanayno, ma aqbalayno in muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisii deegaankiisa joogo la dilo. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo Puntland ku nool in uu ku ganacsado nabad, in uu ku ganacsado si xor ah.
Puntland iyo Garowe waa magaalo Soomaaliyeed oo hooyo ah, malaayiin shacab Soomaaliyeed oo kala duwan oo qabiil kasta ah leh baana ku nool. Inay magaalo nabdoon sii ahaato oo Soomaali oo dhan isugu imaadaan baanu jecelnahay oo rabnaa. Eheladii uu marxuumkaas ka geeriyoodayna waan ka tacsiyadaynaynaa. Qadar baa dhacday, tiisaana intaas ku ekay. Waa markaan ku hadlaya shacabka reer Puntland. Xogta marka dadkan deegaanka Soomaalida horta muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5-tii sano ugu dambeeyey, deegaanada Puntland bay joogaan. Weliba beelaha Ogaadeen iyo Absamaba, si guud Absamaba waa ay joogaan Garowe, way leeyihiin. 90% bajaajleyda, meheradaha, hudheelada waxaa jooga oo ka shaqaynaya waa shacabkaas wey. Halkaas maxay kaa muujinaysaa? Inay leeyihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa in uusan jirin cid si gaar ah u bartilmaameedsanaysa oo laynaysa. Weliba waxaan soo qaadanayaa kiisaskii ugu dambeeyey ee Garowe ka dhacay. 3 habeen ka hor magaalada Garowe waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, Cumar Maxamuud. Waxaa dilkaasi geystay nin kale oo dhalinyaro ah oo sarkaal ah oo ka tirsan xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, Cali Xoosh. Laascaanood uu kasoo tegay Garowe buu ku dilay ninkaas. Nin Ciise Maxamuud baa dilay, gacantaa lagu hayaa ninkii dilay. Waxaa kasii horeeyey kiiskii isaguna isbuuc ka hor dhacay. Waxaa magaalada Garowe lagu dilay saddex dhalinyaro ah, hal sarkaal iyo laba istaafa iyo nin kaloo dhalinyaro ay la dhaawacay. Waxaana dilkaas geystay nin Ciise Maxamuuda oo reer Garowe ah. Wiil reer Bicidyahana iyo laba wiiloo Ciise Maxamuud, wiil Ciise Maxamuud iyo wiil reer Bicidyahana iyo wiil Cumar Maxamuud reer Aadana waa dhinteen. Intee qof halka ku dhimatay? Saddex ma tahay? Iyo wiilkan kale ee hadda dhintay waa afar. Waa isbuucan gudihiisa oo magaalada Garowe. Markaas ma waxaa jira beegsi gaar ah oo lagu haya qabiil? Maya. Beelaha Absame ee qadarta ku dhacday ee Garowe ku sugan waxay la mid yihiin dadkaas la dilay oo kale. Waxaan halkan uga caddaynaynaa shacabka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilkan dhibtu maanta ku dhacdayba in dilalkaas ay kala mid yihiin dadka Garowe ku dhintay isbuucan ay la mid yihiin, oo uusan jirin bartilmaameed gaar ah oo lagu hayo qabiil. Waxaa jira kooxo shar wadayaal ah oo raba inay gadaan aragti ah waxaa la bartilmaameedsanaya Absama, si gaara loo bartilmaameedsanaya inay dhahaan oo raba inay isku diraan qabaa'ilka Majeerteen iyo Absame, iyagoo doonaya in la bartilmaameedsado.